Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta halkaan isla joogno. Dad muddo kala maqnaayna ay maaragtay maanta is arkeen, islala joogaan. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, iyo in allaale intii ka soo shaqaysay, ugu horrayso madaxda qaranka iyo tan isteedka iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Ilaahay ayaana mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Waxaan rabnaa marka heer Hilowle Gaab, maanta waxaa idin yimiday dowladdiinni ay hormuud ka yihiin wiilashiinna aad taqiinaan. Waxa loo socdo kaliya waxay tahay oo intaasoo rafaaday, intaasoo dhiba aad ogtihiin, Axmed Xasan Cadow uu maanta labadiisu lugood ku socoyn oo u socdo ogtihiin oo u jeediin. Waxaa loo socda inaad xornimo gaartiin idinka waay, inaad gumaysiga iyo dhibaatada aad ku jirtiin aad ka xorowdiinaa loo socdaa. Haddaad isleedihiin inay kaga jirta niyada ama ay dadkan idinka naqdaanoo nimanka arxanlaabayaasha idin dhibaateeyaan, Ilaahay xaggiisana ilaa kama ahayso, annaga xaggaynana kama qorshaysno. Ilaahayna ummaddan intii lasoo dhibi karo waa dhibiyey. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inuu farajka Ilaahay oo ummaddan u furaayo uu yaho, ummaddan dhibaatada ummadda ku hayso uga dulqaada. Waxaan rabnaa marka inay maaragtay aad kacdiin. Waana soo dhoweyseen magaalada, waa nagu soo dhoweyseen, waad joogtiin. Dareenkiinna iyo maaragtay muuqaalkiinnu ha yaraado, laakiin dareenkiinna ma xumo. Waxaan rabnaa marka wixii ka jiray dadka dhexdiisa ahoo deegaanka ka jiray waxaa ka hadla guddoomiyaha ka hadla, laakiin aniga waxaan ka hadlaa nimeehow sida maaragtay idinka muuqata ma ahaa jirnina, laakiin maaragtay 15 sanaa maaragtay dadku culeys kor saaray. Marka dadku waa baqdintii ay la qabsadeen sidii ii muuqato. Marka baqdinta aad la qabsateena idinka muuqatee, waxaan rabnaa inaad wax ka beddeshiin arrinkaas. Nimankan meeshaan joogay ma noo sheegi karteen waxa ay ku soo kordhiyeen tuuladan oo hal guri ka mid oo tuuladan ma ku soo kordhiyeen? Waxay idinka qaadi jireen guryo ma idin dhiseen? Wax maba sheego weysiinbe.
Oo maalka idinka rog.
Maya, wax ma idin dhiseen leedin oweynaa hadda. Ma inta idinka qaadayeen maxay dhistaa haddii la isku daro intii sano ee qoyskan dadkan deegaankan idinka qaadayeen? Magaalo cusub waa samaysaa. Marka waxaad ogaatiin nimankaanu waa niman inay ummadda ku kor noolaadaan kaliya u yimid. Wax nololo oo ayaga dhaafsiisan haba yaraatee ma jirto. Nolosha ayagay ku eg tahay, ayagaa isu raba, ayagayna ku eg tahay. Asagoo keligii socdo intuu yimiday, waxaa laga yaabaa inuu gabar ku guursaday, xoolaha uu cunaayo gabadha ku biilay, inuu asiga uu dadkan ka qaaday, gabadhii oo ilmaalna inay maaragtay u joogtaa laga yaabaa. Keligiisowna shalay yimid, meelow ka yimidna cid taqaana ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhibaato intii la soo maray Ilaahay ha noogu ekeeyo. Hadda way dhammaatay. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka ugu horreeyo iyo dhammaan madaxda qaranka iyo heer stateba waxay u soo diyaargaroobeen inay ummaddan la degtay Soomaaliya oo dhan. Tuuladan hadda deegaankan aan joogno waxay naqa lahayd meeshaan hadda ay maraysa labadeeday mari lahayd haddii maanta ay ku furaa lahayd 15 sano, hadday u furaa lahayd Xamar oo ganacsatada deegaankan ka soo jeeday oo ugu horreeya Axmed Xasan Cadow iyo ragga dhaqaalaha haysto oo ganacsadaha nagala joogo, hadday imaa lahaayeen, awood u lahaa lahayn inay yimaadiin, maanta magaaladan siday taha ma ahaa lahayn. Laakiin waxaa sidaan ka dhigay nimanka cadowga ahayoo dhibaatada badnaayoo dhibaatada ummaddan u geysta waay. Meeshaana ma laha MCH, waxbarasho ma haysatiin. Waxaa laga yaabaa ceelashaada biyaheedu inaysan maaragtay biyo macaysan ahayn. Hadday ceel biyo macaysatiin, alxamdulillah waa ceelkii dhammaayada ma haysanin miya? Marka intaasoo dhan oo dhibaataa, dad ceelkiina qodi karo, MCH kiina dhisi karo, isgoolkiina dhisi kara, dadkaanay ka dhashay. Laakiin waa imaa waaye nasiib wanaag. Derbiyaa dadkan iyo dowladdu kala dhexeeyey. Waxaa laydiin xoreeyahay oo xornimada loo raadiyahan waxay tahay in adeegyadaasoo dhan dadkan ay helaan, adeegga bulshada inuu idin soo gaaro. Waa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ciidamada idinla joogo iyo kuwa ka badan oo soo socdo. Hadda kuwaan xataa haddaa saluugaysiin, kuwa ka badanaa soo socdo, hordhac leeyihiintan.
Hordhaca kuwaana iyo kuwa ka badanba inaad la shaqaysiin. Idinku xubintiinna waa dhimanta, dhexdiinna nacaba kuma jiraan, laakiin waxaan rabnaa heer Galgaduud inaad maaragtay idinka la arko maaragtay muuqaalkiinna iyo ciidamadiinna deegaankeenna muuqaalkooda macaawis. Waxaa la rabaa in lagu soo bandhigo Galgaduud, lagu soo bandhigaa la rabaa. Haddaana Galgaduud aana tigin annaga waxaan rabnaa, haddaana Galgaduud tigin, daanyeer beer waa ka bixisana umalayha makaa dhaqaaqa. Daanyeer haddaa beer ka bixisa, haddaa kasoo naqat jabadkoo soo fuula, haddaa sii naqays moo. Nimankan waa sida markii inaan Galgaduud geyno oo Galgaduud laga sii baxshee la geeyo Mudug waay oo laga bixiyo Galmudug oo dhan. Aadaad u mahadsantihiin soo dhowayntiinana waa idinkaga mahad celaynaa. Waxaan rabnaa nin kastoo qora lahay qorigiisa inuu la soo baxo. Hadda ninka qorigiisa la soo bixi waayo intaa meeshay martana aysan anficinna, waxaan u maleeyahay inuu ninkaas maaragtay uu qaamuuqashiir qaba u maleeyaa, weli nimankii gows qaba. Waxaan rabnaa marka doqonnimada xagga la iska tuuro, marka bannaankaa la isu soo dhigo, qoryihiina la soo baxa. Nimanka meeshaan ku jiro oo hadda aad ka sheekaysiin oo waa noo jeeda leeya, waa kuwa dhiloo idinkin ka dhasho maa ku dhuumaayo. Qof la joogta ma jirto. Laba ninoo idinkii dhalto maan ku dhuumaysa haddaad ka baqaysiin, waxaasi maahan hadda mugta dadnimo. Waana laydin tusaa inay laba nin yihiin, kusii jiri maayo labada maalmood gudood. Ninkiisu soo dhiibayo idinka aad war idinka maqla waa u yeeri kartiin. Kaan war idinka maqlayna muruqaa lagu kala tega meeshaa, muruqaa lagu yidhi tuguma laguma imaan, muruqaa lagu kala baxa. Hadduu ku jiri kariyo oo idinkiida handadi kariya ha ku jiriya meesha. Annaga kuwaas haba noo sheegininba, calool jiriic kuwaas aniga haba yaraateen naguma hayaan. Kuwii ka badnaayaa la soo jiiray. Nimankii isku adkeeyena hadda ka hor waxaa ku dhacday lama ilaabaana ku dhacday. Kuwaan hadday maaragtay ay war idinka maqlaayaan oo wax war idinka yar ay ku jiraan, inaysan lama ilaawaan ku dhicin u sheegay hadda ay ka yimaadiin. Hadday ka imaan waayay geedaha naga urin. Runtaa laydin sheegaa mogta, geedaha yaysan naga urin, eeryadan yaysan naga urin ee ha ka yimaadiin. Haddaad ka keeni weysiinna ayagaa ka maalayo waxay ka helaan. Waxaan rabnaa marka qoryihiin inaad la soo baxdiin, dadkan aad horkacdiin. Waxaa la joogaa xubintiiniyaa la joogaa, deegaanada dhan dadkii joogoo dhan dadaa socda hadda Macaawisley oo ka yimiday meesha la yidhaha Guulan iyo halkaas ka yimid iyo Masaajid Cali Gudud. Waxay u socdaan nimankaana isu soo naqan u socdaan oo la isdaba dhigo. Adinkuna sidaa laydinka rabaa. Marka aad aad u mahadsantihiin. Qoraxaa la taagan yahay, waa isla joogaynaa, kala tegi mayno. Waxa dhinoo idinku jiro waa ogsannahay. Saluugga anaga aadna saluugsantihiin ha idinka baxo. Haddaadana saluugsanayna garabkana soo istaaga, idinka naqamayna.